Waddankan waad ogtihiinoo dawladii kama jiraan, maamullo yaryar oo dhirta lagaga leexdo lookalaabaa ka jira. Dowladda Soomaaliya oo federaalka Soomaaliya waynu garanaynaa, halkanna xooggeedii ma soo gaarin. Nimanka iska dhaadhiciyey dowlad baynu nahay oo dadkoodii ugu sheekeeyey xuduudaynu soo xiraynaa, gidaar baarliin baan dhisaynaa, waxaanaan samaynaynaa, oo runtii sheeganaya mas-uuliyiinta sida isimada Hargeysa iyo Burco jooga ama cuqaasha wiilashoodii intay qoryaha u soo dhiibteen yidhi yacni dadka ku soo xasuuqoo ku soo waxyeeleeya. Waxaan leeyahay nimankaas mas-uuliyaddoodii way ku ciyaareen, aad iyo aad bay ugu ciyaareen, haa, aad bay ugu ciyaareen. Ninka hadda u dhashay Burco iyo Hargeysa iyo Berbera oo halkan saaka ku dhimanayana haddee waxa weeye geeriyamagla'aan buu ku dhimanayaa, ilaahayna u naxariisan maayo, ilaahay u naxariisan maayo, geeriyamagla'aan buu ku dhimanaya. Runtiisi waa nin la halleeye wey. Annagu uma quufno haddaanu nahay gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, dadka deriskaa islaamkaa aanu deriska nahay waa dad islaama, inaannu intaannu u dirno Burco iyo Hargeysa iyo Berbera dadka iyaga aanu idhaahno dadka muslimkaa ehelkaa ku gumaada oo ku gaboodfala, idina liidnimo ugu dhinta, runtii nama qabato, umana quufno dadka iyaga. Waxaan leeyahay wuxuu yidhi taariikhda dad baan ku dhigan, dhintaa jira nagu dhex nool, waxaad dhulka uga tagtaa xusuusiya waa dhigaal, dhashaadana waa u kay, adoo dhaxal reebi kara ha noqon dhinta aan la tabin. Waxa weeye innagu taariikh baynu ku dhiman jirnay haddaynu nahay gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn dadka degan, taariikh baynu ku dhiman jirnay. War aan taariikh ku dhimanno, yaynaan liidnimo iyo magacxumo ku dhiman, haa, yaynaan ku dhiman. Waxaana la yidhi gun waa la yska dhiciyaa, gobna waa loo samraa baa layidhi. Gunta waa la yska dhiciyaa, gobtana waa loo samraa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa nimankani dee gobonnimo kama muuqato, aan iska dhicin. War aan iska dhicinno nimanka, gobonnimo kama muuqatee.
Hore dhammaan dhalinyarada beesha Riyoonis anoo afkooda ku hadlaya, waxaan tacsi u direynaa, xaggan uga direynaa dhammaan dadkii ku geeriyooday xasuuqii ka dhacay Laascaanood muddadii uu socday. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, Allana waxaan ugu baryaynaa janno fardowso inuu geeyo. Waxaan kaloo xaggan uga ducaynaynaa dadkii ku dhaawacmay oo ilaa hadda dhaawacoodii aan weli ka soo kabsan oo qoyan yahay. Waxaan leenahay Allah waxaan u rajaynaynaa in ay iyagoo caafimaad qaba ay ku soo noqdaan magaaladoodii insha Allahu. Saas baan Allah u baryi doonaa haddaan anoo ku hadlaya afka dhalinyarada beesha Riyoonis. Qodobka labaad aan geli doono waxa weeye, waxaan taageersannahay dhalinyarada beesha Riyoonis go'aamadii ay soo saareen guddiga ayakatashiga gobollada SSC oo iskugu jiray Dhulbaanta iyo Fiqishini. Go'aamadii ay soo saareen haddaan nahay dhalinyarada beesha Riyoonis waan taageersannahay, waana ta'kiidinaynaa in lagu dhaqmo. Qodobka saddexaad, waxaan kaloo taageeraynaa wax kasta oo xoojinaya midnimada iyo jiritaanka bulshada reer SSC. Kaalin weyn baan jecelnahay insha Allahu haddaan beesha Riyoonis nahay inaan ka qayb qaadanno jiritaanka iyo midnimada bulshada reer SSC. Qodobka afaraad, waxaan kaloo ka soo horjeednaa wax kasta oo marin habaabinaya rabitaanka shacabka SSC. Anuguna bulshada reer SSC sida u diidaysa muquuninta iyo khasabka raali kama nihin anaguna in bulshadeeda la khasbo oosan waxaysan rabin lagu khasbo, dowlad aysan rabinna sanka laga geliyo, anuguna raali kama lihin. Qodobka shanaad waxa weeye, waxaan kaloo taakeedinaa halganka socda inaan qayb ka qaadanno hil iyo hoob haddaanu nahay dhallinyarada beesha Riyoonis, inaan kaalinteena ka qaadanno haddaan nahay dhallinyarada beesha Riyoonis. Halgankan socda hil iyo hoob aan u hureynaa, naftadana u hureynaa, haddaanu anagu dhimanna.
Maal iyo muruq iyo xoog iyo ciidan wax walbana waa la garab taagannahay ee uu mas-uulka ka ahaa Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale ee uu hogaaminayay shirka. Marka waanu taageersannahay, diyaarra waan la nahay haddaanu nahay gabdhaha reer Yoonis, annana diyaar baanu u nahay. Dahabkayaga, guryahayaga, boosaskayaga waanu u gadaynaa, waanu raacinaynaa xoolahayaga iyo maalkayaga. Diyaarna waanu la nahay, naf iyo maal iyo muruqba, rag iyo dumarba diyaar baanu la nahay. Marka waxa weeye waanu soo dhawaynaynaa xalfadda dadka qabtayna waan soo dhawaynaynaa. Marka waxa weeye.
Waan soo dhowaynaynaa, waxaa weeye diyaar baanu la nahay Dhulbahante wixii lagu saarayo ciidankaa ku soo duulay. Beel baa beel ku soo duushay, ciidan maaha. Dhulbahante suu isaga kicin lahaa SLM ee isaga saari lahaa, diyaar baanu u nahay wixii.
Keenna iyo dalkeennaba xoreysano. Intaa markii laga yimaado, waxaan ka simannahay oday iyo caruur, habar iyo gabar, in gobolkeenna uu xor noqdo.
Argagixisada Muuse Biixi horgalka u yahay, anu hadalka badmaayo, Nugaal sii jooga, waana la isla joogaa. Tanna tan xabad bay imaanaysaa, Nugaal sii fadhimaysa inay inamada yar lugaha jartaan oo hadda hablihii lugaha sii go'aan oo inamada yar wiilasheeda yar xabad loogu jawaabo. Tan waa layskugu imaanayaa. Haldoorka iyagana laamiyada lagu toogto oo afartii koona magaalada naga soo gasheenoo ragga iyaga Dhulbaanta intaa maalintiina tirahdaan amniga haya ayaa habeenkii ka saartaan oo idinku isku wareejisaan magaalada. Muuse Bixi mid baan leeyahay, argagixisaa tahay, dhiigmiirataa tahay, Nugaalla waa loo wada joogaa, soley sanaaga cayna waa layskaga soo bixi.
Waa ina ka xiran yahay gola ka hadalka iyo inaan dadka la kabtanaana waa ina ka xirantay. Labaduba waxay inoo kaga xiran tahay arrinta ka socota gobolka Sool. War gabdhaheennii baa sida la arkay loo gelayaa, waxa weeyaan suuqa la jidjiidayaa, waxa weeyaan lugaha laga jarayaa, waxa weeyaan har iyo habeenba waxa la arkay lagu samaynayaa. Maca daalika waxba kama oran karno raggeennu, waxba kama oran karno. Haddaynu ka hadalnana innagaa madaxa layna jebinaya. Waxaan uga gol leeyahay saddex qolo baan waxaan u dirayaa fariin. Nimanka SNM fariin baan u dirayaa, odayaasha Dhulbahantana fariin baan u dirayaa, sidoo kale dhallinyarada Dhulbahante iyagana fariin baan u dirayaa.
Mana doonayaan markaa sababta inoogu sii jiraan waaba khalad. Markaa gabadhaha waxaan ku idhi garab baanu siinaynaa, ragge wiilasheenna waxaan ku idhi meel walba waanu garab istaagaynaa. Waana gariirayaa, weligay baa ma hadlin, laakiin waxaan leeyahay insha Allah midnimo, gobonnimo, gobonnimo ina deeqda, calankaasaa ina deeqa, kaasaa inaga dhexeeya.
Waxaan leeyahay, waxaan meeshaan xafladdan u nimi oo beesha Reer Yoonis ay u samaynaysay guddigii saddex iyo ka koobnaa 33-ka nin oo Garaad Ismaaciil haa uu abaabulayay hawsheeda lahaa, Ilaahayna gacan iyo garabba uu ku siiyey. Annaguna nafta iyo maalka aanu leenahay iyo aqoon iyo karti wixii aanu ka qabno waan la garab taagannahay go'aamadii ka soo baxay guddigaa. Kuwa aanu weydaynayno inaga caatoobayana hadda ma aha. Halkaasi intaasay ii joogtaa. Gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn dadkii lahaa waa dadkan. Waxaan aad iyo aad mar labaad u sii salaamayaa dhallinyaradii kacdoonkan bilowday baan aad ugu celcelinayaa salaanta. Waxa weeye annagu gabownayo waddanka waa ka sii ciidhciidayna, waxna way naga horreeyeenoo way iska dhinteen. Halgankaasu ma joogsanayo ilaa iyo qoonka SLMyaa la yidhahdaa aan ishaysanno, ilaa iyo waddanka sidii wax dabayli qaaday duufaani la tagtay oo kale ilaa looga saaro. Talagelyana hadday qaadanayaan waxaan ku odhan lahaa, war duufaan niman la yidhaahdo baa soo socdaa oo Dhulbahanta ah. War hadiyad baannu u aragnaa waxa aad noo keenteen, cayaari mayno, kaftami mayno. 75 sanaan joogaa.
Guddidii 33-ka ahayd oo uu qabtay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, qodobadii ay soo saareen oo ahaa 12-ka ayaan waxaan u taageeraynaa si miisaan iyo mugle. Waxaannu ku garab taagannahay haddaannu nahay beesha Yoonis Muuse, Yoonis Siciid, wixii muruq iyo maal hanti ayaa waxaan ku garab taagannahay beesha Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
Waxaanan marnaba u dulqaadan karin gaboodfallada iyo tacadiyada ay ka geysatay jahmadda SNM intii ay ku sugnayd gobolka Sool. Waxaanaan taageeraynaa shay kasta oo ahmiyadda bulshada ku nool Sool iyo Sanaag masiirkooda iyo horumarkooda lagu taageerayo. Dadka kani waa dadkii Daraawiishta. Wuxuu yidhi hubka laysu suuriyo warmaha waa ku tarannaa, ma nin loo tudhaanhay anay tayda noqotaa.